Subxaanahu wa tacaala ayaynu isu dardaarmaynaa. Walaalayaal, waxay khudbadeenna aynu kaga hadlaynaa maanta khatarta ay leedahay dembiga ama jariimada loo yaqaano alquluul, oo ah hantida caamka ah qofku inuu khiyaano, intuu fursad u helo inuu ka shaqaynayo waa dhici kartaa, inuu dadka markaas shaqada si uun ula xiriiray uu yahay waa dhici kartaa. Si kastaba ha ahaatee, hantida caamka oo qofku uu fursad u helay, ama ha ka shaqaynayo ama si kale ha u soo gashee, inuu khiyaano ku sameeyo oo uu qofkaasi si gaar ah isagu u leexsado, waa mas'alo aada u culus oo khatarteeda leh, bal waa waxyaalaha naarta lagu galo oo intaan aakhirada la isla gaalin qofka qabriga lagu cadaabayo. Waa waxyaalaha xitaa sida nusuustu ay tilmaamayso acmaasha waaweyn ee qofka muslimka loogu dambi dhaafo aysan waxba ka qaban. Oo nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh iyadoo jihaad lagu jiro ayaa nin dhintay. Markaasaa dadkii dhintay saxaabadu waxay yidhahdeen: hebel fursad buu helay, waa shahiiday, hebel waa shahiiday, hebel waa shahiiday. Markii hebel gaara la soo gaaray ayuu nebigu wuxuu yidhi: maya, waxaan arkay buu yidhi isaga oo maro yar oo xoolihii khaniimada ahaa ka mid ah intuu ka xaday meel ku xasaystay ayaan arkay iyada oo ku gubanaysa oo uu naarta ku jiro. Jihaad buu ku dhintay qofkaas. Maro gaban oo islahaa go' uu isleeyahay islahaa haddaad si gaara u huwato, maxay kula tahay malaayiin almalaayiin ummaddu ay leedahay qofka intuu iska xeraysto akooma ku shubto ama dhul dhanoo ummaddu ay leedahay isagu dhacaya, khatar buu ku sugan yahay qofkaas. Dayib, lidaalika ayuha alikhwa, guluulka noocaasihi khatartiisuu leeyahay. Ilaahayna qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Nebi dhaqankiisu ma aha inuu guluul sameeyo oo khiyaano caam ah hantida ummadda ku sameeyo. Qof kasta oo ummaddu hantida ay leedahay ee caamkaa si khiyaano ah wax uga qaatana, maalinta qiyaamo wuu keeni doonaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Markaasaa naf waliba laga abaalmarin doonaa wixii ay shaqaysatay. Hanti caam ah khatarteeday leedahay, way ka duwan tahay qofku hanti uu gaar u leeyahay. Xataa waad icafi baad odhan kartaa, waxaad dhici karta inaad si uun aad fursad ugu hesho, xataa waxaad dhici karta inaad u celin karto oo si fudud aad u heli karto, laakiin tan way adagta. Waxaa waqtigii Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayaa waxaa dhacday iyada oo ciidan uu madax ka yahay Cabdiraxmaan ibna Khaalid ibnulwaliid ayaa nin xoogaa xaday lacagah oo fiican. Markaasay mar dambe la xumaatay markay ciidankii kala tageen oo la kala fasaxay oo nin walba uu meeshii ka yimi uu aaday oo shaqadii ay dhammaatay ayuu dib uga qoomamooday. Markaasuu Cabdiraxmaan u yimi oo yidhi: niyo xoolahaasaan qaatay, iga qabo. Wuu ka diiday. Mucaawiya u tegey, saasaa dhacday wuu ka diiday isaguna. Mar dambe ilaa jid Ilaahay u furay oo kale uu isku dayay inuu xalliyo oo uu sameeyey inuu maxaanku idhaahda nin sheekhaa kula taliyey, waxaad samaysaa buu yidhi, horta khumuskii ka saar shan meelood oo meeshii Mucaawiya isagaa ummadda muslimiinta madaxahay u dhiib, inta kalena buu yidhi intaad sadaqayso, ilo dadkii lama heli karee, waa xalka kuugu dhow, jeyshkii iyo ciidankii muslimiinta ee lahaa u niyo. Si kale lama odhan karo, macnaha gacanta inaad kala baxdo sidaa un mooyaane xal kale ma laha. Ayib, inuu baxsado waa dhici kartaa, laakiin khatar buu ku sugan yahay xataa hadduu sidaa uu yeelo. Ayib, lidaalika ayuha alikhwa, mas'aladaasi khatar bay leedahay, noocyo badan ama qaabo badan bay ku iman kartaa. Waxay ku iman kartaa qofku inuu wuxuun ka xado saan sheegayna hantida caamkaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay: qofkii aanu shaqo u dhiibno oo naga khiyaana irbad wax la eg, shaqaa loo dhiibay, mas-uul baa laga dhigay, masjidkan baa loo dhiibay, madrasaa loo dhiibay, macad baa loo dhiibay, caafimaad baa loo dhiibay, xarun caafimaad magaaladan oo kalea madax looga dhigay, madaxweynea laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, wasaarad baa loo dhibay, ayankan shaqo kastoo caama noocay u tahaybaba, haddii gaari Ummaddu ay leedahay loo dhiibo oo uu si gaara danihiisa uu qabsado, oo xaaskiisa iyo carruurtiisa xataa uu maalmaha jimcooyinka iyo shaqadu ay jirin uu meel ku geeyo, xataa uu soo gelaya oo irbad wax la-eg naga khiyaano oo naga khalda. Nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, iyo wixii ka sarreeya, kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama. Waa khiyaano caam ah oo uu keeni doono maalinta qiyaame. Waxaa ka mid ah zakada dadka la yidhaahdo soo ururiya, in uu qofku uu yidhaahdo muxuu uu ka khiyaano. Oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh nin saxaabiya ayuu wuxuu u diray sadaqada ama zakada inuu soo ururiyo. Markaasuu waxyaaluhu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa, iska ilaali inaad wuxuun ka khiyaanto oo maalinka qiyaame aad timaaddo adigoo neefkii aad xadday oo geela ahaa ama lo'da dhabarka ku sita, oo uu maxaan ku rahday ololayo ama uu ciyayo, oo markaa aad tidhaahdo rasuulka Ilaahay ow igahoo anna aan kaa diido. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid dheer buu leeyahay oo arrinkaa uu kaga hadlayo. Yaanan arag qof neef geela ama neef lo ah ama faras ama lacag caadiya wixii uu xaday, ila maxaa la yidhi? Waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamuu keeni doonaa. Hadduu 20 guri xaday ama dhowr kunoo halaad uu xaday oo quluul uu ku sameeyey, ama sidoo kale maxaanku idhaahdaaye malaayiin dollar uu xaday, wax kasta uu qaatay, maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu siin doonaa awood uu soo qaado, uu dhabarka ku qaado. Markaasay dhowr mushkilo ay tahay. Waa marka koobaade, ummadda oo dhan baa arkaysa ninka boqolaalka xoolaha ah ama dhulka ah ama guryaha ama jawaanada lacagtaa ku raran. Markaasaa waxaa la ogaanaya inuu yahay khaa'inkii quluulka iyo khiyaanada sameeyey. Mushkiladda labaad, inta ummaddu xisaabta ay sugayso waxaasuu ku raran yahay oo uu la tiicayaa maantao dhan oo uu la rafaadsan yahay. Mushkiladda saddexaad, cid ka qabata heli mayso, ila lacag iyo geel iyo dhul iyo ari iyo dee adduunkay wax ka joogaan, wax ka gooyaan. Maalintaas qiyaamo la joogo waxba kama gooyaan. Wa ida alcishaaru cutilat, xoolihii lalahaababa la nacaya. Qofku marka maalinka inaad aad xoolo ama waxyaalaha noocaasa loo keenayo, macnaheedu waxa weeye waxba ku falimayee, xasanaadkaagii iyo wanaaggaagii baa meesha la rabaa in lagu qaybsado oo la sugayaa dadka aad xoolaha ka qaadato. Cajaa'ibtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhinacyada ama qaababka ay ku iman karto dadka shaqaalaha dowladeed ah ama shaqaalaha hantida caamkaa ka shaqaynayaay, waxyaalaha hadiyaadka ah ee loo keeno inay qaataan, oo qofku ma aqbali karo bay yidhahdeen culimmadu haddii qofka kan uusan ahayn qof horay hadiyaddan u siin jiray. Maalan qof saaxiibka ayaa jira, meel buu ka yimaadaa, sanad walba markuu yimaado hadiyad caadiga kuu keenaa. Ayaantii dambaa laguu dhiibay mas-uuliyad caama, sidii buu kugu keenay, taasi saamayn kuma leh. Laakiin haddaad aragto subaxaad xafiiska bilaabatay iyadoo kugu bilaabatay saacaddaada iyo telefoon iyo maalinka dambe xoogaa kale iyo gaari lagu yidhaahdo iyo markaad safar u baxdo aad wasiir ama madaxweyne tahayoo kuus fiican laguu laabo iyo waxaas oo dhan waa hanti ummaddu ay leedahay, adigu shaqo kuma lihi. Sabab dee waxaa lagugu siiyey mansibka iyo xilka aad hayso. Ninkii saxaabiga ahaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu u diray inuu sekada soo ururiyo, kadibna xoolo fiican keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, qaybtan waa sakadii, qaybtaanna anigaa hadiyad la ii siiyey. Nebigu aad buu uga xanaaqay ilaa uu galabkii intuu masjidka ka istaagay uu si fiican uga hadlay oo uu yidhi, dad baanu shaqo u diraynaa. Hadhow markaa wuxuu odhanayaa, intanna waa shaqadii aan soo qabtay iyo sakadii aan soo ururiyey, intanna anaa la ii siiyey, hadiyad baa la ii siiyey. Muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiisto, bal inay dadku hadiyad u keenaan iska soconaysa. Maxaa lagugu siiyey? Wejiga iyo maxaanku idhahdaa mansibka iyo mas-uuliyaddan caamka ah ee ummadda u hayo ayaa waxaa lagu siiyey. Saa darteed sababta ay kugu soo gashay ayaa iska leh, sababta ay kugu soo gashay ayaa iska leh, adigu malihi. Wasiir baa tahay, maamulaad tahay, mas-uul kalaa tahay, ciddii aan awal hadiyad ku siin jirin hadiyadda ay kuu keento waa inaad ku ridaa akoonka ummaddu ay leedahay, haddii kale ma baxsanaysid. Hadaaya alcumaalu quluul ayaa soo aroortay. Dadka shaqaalaha ee hadiyadda la siiyaay waa khiyaano. Waxaa ka mid ah Iqtisaabu alaraadi waalcaqaaraat, dadku inay qaataan hantida dowladdu ay leedahay ama dhulka ummaddu ay leedahay oo ay wadaagto, inay dadku iska boobaan oo ay si gaara iyagu u xeraystaan. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra, waxa uu sheegay dhowr dembi oo qofku markuu samaynayo uusan mu'min ahayn. Zinadii baa ka mida, sariqadii baa ka mida, iimaanka markaas waa laga rafciyaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray: walaa yantahibu nuhbatan yarfacu nnaasu ilayhi fiiha absaarahum wahuwa mu'min. Hanti ummaddu ay u hanqaltaagayso iyo wax weyn oo ummadda ka dhaxeeya oo damac uu cid walba uu kaga jiro, qofkii si gaara u qaataay khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay, lama ogolo. Waxaa ka mid ah mushkilaadka noqon kara waxaa la yidhaahdo guluulka caamka ah, alrishwa siyaasiya waxaynu u naqaano, oo xilligan dadku manaasibta ay hayaan in ay uga faa'iidaystaan oo ay ku toorjargareeyaan ummadda kale oo ay kaga qaataan hanti badan. Laaluushku dee waa qof xoogaa farsamo shaqo yar kuu qaban lahaayo xoogaa ku siiyey, laakiin waxyaalahan hadda baarlamaanada iyo noocyada noocana la sameeya dee dhaca qaawana oo khatarta ah oo la leeyahay lagu dooran mayo ninkii ilaa aad 60,000, 70,000, 80,000, 50,000 aad bixiso, waa nooc rishwo ah, waa nooc baad ah, waa nooc guluul iyo khiyaano ah oo mansabkii iyo mas-uuliyaddii ayuu qofkani ka faa'iidaysanaya oo ummadda uu ku toorjargaraynaya oo ku dhibaya. Waxaasoo dhan khatarteeda ayay leedahay, khatarteeda ayay leedahay. Rishwa siyaasiyadu waa nooc min anwaaci alghuluul. Lidalika ayuha alikhwa, aslanba qofka muslimka ahi waxaa la rabaa waxa la yidhahdo xoolaha ama hantida inuu iska ilaaliyo, khaasatan guluulka iyo waxyaalaha hantida caamka khiyaanada lagu sameeyaana khatar weeye, kumaba sii jirtoba. Amwaalkuna ama xooluhuna waxyaalaha ugu badanoo markaad Qur'aanka aad aragto laga digayo ama la yska waaninayo ama ummadda laga, maxaanku rahdaa, baqdin gelinayo ayay ku jiraan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidkii Imaamu Albukhaari fii saxiixi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum naar. Dad waxaa jira xoolaha Ilaahay say rabaan isaga cunaya oo say rabaan isaga tasarufaya, oo xoolo waa qaadasho, ama xalaal ha kugu soo galeen ama xaaraan ha kugu soo galeen, uusan qofku u aabayeelayn. Muxuu nabigu ku yidhi? Falahum naar, naar bay leeyihiin dadkaas, ciyaadan billah. Waa khatar. Awsaaci wa isagii lahaa markii nimankii reer Banu Umaya Dimashq intay ugu yeereen yidhaahdeen xoolahanaanu ummadda ka qaadanay, ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi: almaalu xalaaluhu xisaab wa xaaraamuhu ciqaab. Xooluhu sidoodaba arrinkoodu ma sahlana, kooda xalaashaana waa xisaab. Oo waxaa soo arooray xadiid odhanaya dadka hantiilayaasha ah oo muslimiinta ah oo ahlu jannaha ahi iyo kuwa fuqarada ah oo, maxaanku rahdaay, ahlu jannaha labadaba Alla u qadaray, 500 oo sano muddo la-eg bay xisaabta kaga dambeeyaan. Kuwan masaakiinta ahi markiiba waxooda inta lagu kala baxo ayay jannadooda sii gelayaan, laakiin dadkii xoogaaga haystay ee jeebka oo jeeb weynta ahaa 500 oo sano muddo la-eg baa xisaabta ku soconaysa. Ila laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, maxaa ahayd? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Shilin kastoo ku soo galay meeshuu kaa soo galay iyo meeshuu kaaga baxay, halis bay leedahay. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha khatarta leh, noocana ka mid noqonaya guluulka dhinacna xiriir kala leh, khiyaano caamna ah, dadka hantida ummaddu ay leedahay oo aad madaxda ka tahay, ayan kaana nawcuha, inuu qofku isagu iska bixiyo oo cidduu rabo iska siiyo, saaxiibadii iyo qaraabadiisa iyo dadka uu jecel yahay iyo dadkii uu dana gaara ka leeyahay iyo kuwa uu rabo inuu macaamil kaga kasbado iyo ayankan uu iska bixiyo. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay u fakaraan adigu cuni maysid, laakiin cid waad siin kartaa. Mas'aladaasi aslan ma bannaano. Walidaalika ba wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: walaysa liwulaati lumuuri an yaqsimuuha bixasabi ahwaa'ihim kama yaqsimu almaaliku milka. Xaq uma leh dadka madaxdaahi xoolaha inay u qaybiyaan say iyagu rabaan. Wixii masaalix ah oo caam ah Oo aad ku bixinaysid iyo wixii duruuf gaar ah oo muslimiinta aad si gaara oo calaa xasabi alxaaja aad ugaga taxgelinaysid adoo baqaya, taasi way bannaan tahay. Fa inamaa hum umanaa wa nuwaab wa wukalaa'un laysuu mullaaka, ayuu leeyahay. Ma aha buu yidhi kuwa, maxaan ku idhaahdaa, xoolahan lehe, waa dad lagu aaminay, waa dad wakiiliin ah. Qofka wakiilka ahna waxa uu ku tasarufaa calaa xasabi muwakili, qofka wakiishay sida uu hawshaan iyo mas-uuliyaddan u rabo. Markaasuu waxa uu soo daliishaday xadiidka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo nebiga waxaa dhici jirta inuu xoolo badan dad ama soo islaamay ama dad xoogaa iimaankooda la kabeeyey ama dad si gaara loo taxgeliyey xoolo badan inuu siiyey, oo waxaa dhacday inuu dad 100 geela siiyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu soo daliishaday xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh fii saxiixi Albukhaari ku sugan: "Inii wallahi laa ucطii axada walaa amnacu axada, wainamaa ana qaasimun adacu xaytu umirt." Anigu buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ciddaan rabana wax iskama siiyo, ciddaan rabana wax isagama diido. Haddaad aragteen anaa xoolo badan dad siinaya ama intay waxay weydiisteen qolyo kale u diidaya, anigu sidaas khiyaarkayga iyo hawadayda uma sameeyee. Anigu waxaan ahay qaasim, hantida Ilaahay ii dhiibay ummadda muslimiinta ay leedahay mid qaybinaya, meeshii Ilaahay igu amray ayaana ku bixiya, oo waxa aan ku shaqaynayaa waa waxyun min Allahi subxaanahu wa tacaala. 100-ka geela ninkaan siinayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala igu amray. Sidaa darteed waa khatarteeday leedahay, oo waxay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, culayskeeda, oo qofkii isagoo aan ka faa'iidaysan ummad kale uga faa'iidaya laga yaaba inay dhib weyn uu ka soo gaaro. Waxaa ka mid a, walaalayaal, hantida caamkaahi siyaabaha ay khatarta u leedahay mas-uuliyaddan caamkaa lafteedu. Mas-uuliyada caamkaa qofku hadduusan ka bixi karin oo uu isleeyahay ama waxbaad khiyaanaysaa ama waxbaa kugu sibqanaya ama, maxaan ku idhahda, kama bixi kartid, aslanba ma fiicna inuu raadiyo, mana fiicna inuu qabtoba, sababta oo ah dee khatar baad ku gelaysaa. Waad arkaysay markii Abaa Mascuud, saxaabigii weynaa ee jaliilka ah, oo nebigu uu ku yidhi: "Waxaan kuu dirayaa sakada inaad soo ururisid, laakiin iska ilaali inaad wuxuun ka khiyaantid." Wuxuu rasuulka Ilahay, warka waaba iska daynayaaba, te farahaba maan ka qaado. Kugu khasbi maayo, yidhi Nabiga sal alla alay slam. Shaqada mas-uuliyadda caamka in la qabto oo ummadda loo qabto oo ummadda loo khidmeeyo oo masaalixda ummadda laga shaqeeyo waa min afdal alacmaal. Laakiin dhinaca kale, hadday wax kaaga sibqadaan oo aad wax ka khiyaanayso, waa min aqladi alumuur, arrimaha ugu khatarsan oo ugu dembiga badan wey. Abi Darin Alghifaari radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, nebigu markuu u yimi oo yidhi: "Shaqo ii dhiib, rasuulkii Ilaahayow." Maxaa uuna yidhi nebigu sal ly slam? "Yaa Abaa Dar, inaka daciif wa inaha amaana." Nin waxaa tahay daciif ku ah dhinaca mas-uuliyadda caamka qabashadeeda. Sidaas kale saxaabi jaliil uu ahaa, laakiin waxaa laga hadlayaa mas-uuliyadda caamka qabashadeeda. Wa ana ammaano waxani buu yidhi, wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaamatun ila man akhadaha bixaqih wa adda aladii calayhi fiiha. Waana buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, maalinka qiyaame khizyi iyo nadaamo iyo qoomamo qof xaqeeda ku qaaday oo xaqeeda ku bixiyey oo mas-uuliyadda ilaaliyey mooyaane. Lidalika ayuha alikhwa, masaladaasi khatarteeday leedahay. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu is ilaaliyo. Hanti caamaad mas-uul ka tahay, ummaddu ay leedahay, naftaada ka ilaali oo ummadda kale ka ilaali oo dayac ka ilaali, oo laguma ogola xitaa in aad si aadan hantidaada ugu tasarufteen aada ugu tasarufto. Shaqada xataa markaa ku qabanayso, korontadu inay iska daarnaato, mukayfku inuu iska baxo maanta oo dhan, gaarigu inuu iska isdaarno. Waxyaalaha la yaab kale mas-uuliyad darrada waxaad arkaysaa nin mas-uulaad arkaysaayo shir ku jira. Waxaa laga yaabaa shirkaasi 2 saac, 3 saacadood buu soconaya. Gaarigii bannaanka wiil waardiye ah baa ku jira, wiil darawalaa ku jira, wuu isdaarayaa, mukayfkuna wuu u baxaya, maalintoo dhan buu ram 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 leeyahay. Eesh hada ya akhi? Aya mas-uuliya? Xoolaha intaa leeg oo baxaya yaa la weydiinaya maalinta qiyaame. Markuu soo baxo maa loo isdaaro la kaxeeyo? Intaa maxaa loo isdaaraya? Waa dhaqan aan fiicnayn. Waad aragteen baabuurta dowladdu ay leedahay iyo gaari wakaaladaa soo degaya, 2 sano, 3 sano ku kala daadanaya gebigiisuba. Waxaa laga yaaba qofkaas hadduu lahaan lahaa 10 sano, 15 sano inuu wadan lahaa, wax kharashana uusan ka gelin. Sidaas oo kalea la rabaa marka qofku inuu ugu shaqeeyo hantidaada saad ugu shaqayn lahayd si ka sii dadaal badan, sababtoo tan adaaba iska leh.
Waa laga yaabaa tasarufka iyo israafka iyo mas-uuliyad darrada in lagu weydiiyo, laakiin wax xoola cid kale lagaaga xisaabinayo oo ajarkaaga lagu qaadanayo maaha. Marka qof kasta oo hanti caama ka shaqeeya, masaajidkan qofka ka shaqeeya, marawaxadaheedu inay daarnaadaan looma ogola xilli aan dadku ka faa'iidaysanayn. Madrasadan qofka ka shaqeeya lama ogola si kale inuu uga faa'iidaysto. Wasaaradda midka ka shaqeeya lama ogola si maslaxadda ka baxsan inuu uga faa'iideeyo. Qof waliba hadduu sidaas si ka bedelan u sameeyo, waa dayaac, waa mas-uuliyad daro, waa quluul, waa khiyaano, waa khatar. Ilaahay aan uga baqno subxaana wa tacaala mas-uuliyaadka noocaas ah, oo bal hantideenna tasarufkeeda waxaa dhici karta dhinacyo badan inaan kaga baxsan karno, laakiin hantida caamka ah oo cid waliba oo mas-uuliyad haysaa si uu soo geli karta, aan ka taxadarno, ilaahayna aan uga baqno subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma ya rabbi can khulafaa'ihi alarbac, Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, wcala saa'iri saxaabati rasuuli illahi ridwan ullahi calayhim ajmaciin. Allahuma ajcalna macahum xaytuma kanuu ya rab alcaalamiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Allahuma asqina algayta walraxmata wala ta'khudna bisiniin. Allahuma anzil calayna min barakaati alsama waanbit lana min barakaati alardi ya arxam alraaximiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun.